Run ahaantii saaka waraysigaygan gaarka wuxuu daaran yahay inaanu ka hadalno oo ka xisbi ahaan xaaladda guud ee uu dalku marayo, xaaladda maciishadda, shidaalkii oo waxa weeyaan sii qaaliyoobaya oo aan korukac mooyaane aan hoos u dhac lahayn, iyo maciishadii iyo quutal daruurigii dadka oo iyagii laftoodu meel aad iyo aad u adag maraysa. Run ahaantii waxa wax aad iyo aad loola yaabo ah xaaladdan uu guud ee uu dalku marayo inaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, aanu ka hadal ama aanu soo istaagin. Waayo shacabku maanta oo kale maaha maalintii madaxweynaha aynu muuqiisa iyo maqalkiisa waayi lahayn, laakiin waa maalintii madaxweynuhu shacabkiisa iyo bulshadiisa uu la dareen noqon lahaa weeyaan. Baaqa madaxweynaha u diray waxa weeyaan: madaxweyne, dalkii wuxuu kaaga baahanyay inaad uga warbixiso xaaladdan adag ee guracan ee qallafsan ee uu dalkii galay, oo ah waxa weeyaan xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo ah xaalad degdega. Taa markan ka imaado, dhawaqyada kala duwan ee ka soo baxaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga oo guddoomiyaha ah iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo moodo isaga qudhiisu dhawaqa ka soo baxay inuu yahay mid ay shacabku aad iyo aad ay ula yaabeen, oo ah inaan wax sixir barar ahiba aanu jirin. Wasiir, waxaan ku leeyahay, haddii adigu aad waxa weeyaan xaaladad ku jirta barwaaqo sooran ay tahay, dadkii iyo dalkii aad wasiirka u ahayd wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u adag buu marayaa. Waxaan filayaa wasiirkaas, wasiir ku-xigeenka ganacsigu, okiyaalaha greenkaa buu xidhan yahay oo waxa weeyaan dhulkii oo abaara uga dhigaya isaga barwaaqo. Wasiir, waxaan ku leeyahay xaaladda dalku ku sugan yahay inaad soo eegtid oo aad la socotid nusqaan weyn baanu u aragnaa. Hadallada ka soo baxaya keligii ma aha. Wasiirka ganacsiga dhowaan isaga laftiisa wuxuu sheegay inaan waxba laga qaban karaynin. Waxaad moodaa xukuumaddan inay tahay xukuumad ganacsi oo iyada laftoodu ganacsiga dhinaca saaraysa. Xukuumaddu waxaa loo doortay oo loo igmaday inay iyadu daryeelaha bulshada noqoto, ka danyartaa la dareemna noqoto, laakiin lama arag xukuumad tan ka horreysa oo ganacsigii iyadu dhinaca saaraysa. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay iyadu isku balance garayso, isku soo dhoweyso ayaa looga baahan yahay. Okay, waxaa kaloon doonaya markaa inaan ka hadlo horta Somaliland, waddankii la odhan jiray Somaliland, waxaynu gallay xaalad recession baynu gallay, xaalad recession baynu gallay oo ah burbur dhaqaale, burbur weyn ayaa inagu yimid. Waxba wax allaaliyo wax kala soconaya ma jiraan. Waxaanu aaminsanahay arrimaha hadda taagan laba sababood ayaa sabab u ah korokacooda, oo korokaca in qiimihii shidaalkiina uu kaco iyo maciishadiiba. Number one, horta nolosheena dhammaanteed waxay ku xidhantahay waa shidaal. Hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada, shidaal baynu ku socnaa. Okay, laba siyaaboodoo waaweyn baa haddaba jira oo sababay in qiima korkaca shidaalku yimaado. Iyadoo ay xukuumaddu bedeshay standardkii silfarta ku jirta shidaalka, iyadoo ay bedeshay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan reason bay noqonaysaa koowaad. Talabaad waxa weeyaan haamihii kaydka shidaalka ee loo baahnaa ee dowladdu gacanteedii ku soo celisay, iyadoo leh shacabkii baanu ka maarannay in private ay gacanta ugu jiraan oo publica ku soo celisay. 50% shirkadda Trafigura ayaabaa loo xidhay haamihii kaydka shidaalka. Halka mushkiladda ugu weyn timid waa ka shidaalkii waddankeenna iman jirayna waxaa la yidhi shidaal nooc ka duwan ha laga dhigo shidaalka hadda waxa weeyaan aynu isticmaalno. Marka that's why conditionkana Trafigura la siiyey oo loo xidhay. Taas waa qodob waaye. Haddaba muxuu yahay xalka sixir bararku? Muxuu yahay? Waxaa looga baahan yahay xukuumadda aynu uga baahannahay 2 bilood inay ganacsatada u samayso cashuur dhaaf, oo cashuurta wixii kasoo import ee dekadda inooga soo degaya la sameeyo cashuur dhaaf, siiba quutal daruuriga, waxyaalaha weeya nolosha lagama maarmaanka u ah ee dadku calfsanayaan. Maadaamayna waddankeenu wax soo saar aanu lahayn, dad productive ma lihin, dad productive oo adduunyada la macaamilo waxgeeye ma nihin, waxba lama soo degno. Waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaallo dhan uu dekadda inooga yimaada. Waxaan odhan lahaa cuntada, waxyaalaha maciishadoo kale, 2 bilood xukuumaddu muddo dhaaf ha samayso, cashuur dhaaf ha samayso. Labadaa bilood ee cashuur dhaafka u samaysa waxay tahlaysaa welibana ganacsatadana markaa iyaguna ha lagu tul kor joogteeyo, iyaga laftooda marka cashuur dhaaf loo sameeyo qiimahana ha jebiyaan. Taasi horta waa qodob oo waa xal weeyaan. Xalka baad waxaan xukuumaddu ha hakiso tayeynta shidaalkan ay tiri qualitygiisaanu eeganaa Trafigura, oo haamaha shidaalka sidii awal loo wada isticmaali jiray ee private oo kale isticmaalayeen ha loo isticmaalo, oo meeshii monopolyga ka baxaya. Mar kasta oo monopoly ama quota timaado, waxaa dhacaya, walaal, in shidaalkaas cid gaara ay wixii u xidhnaadaan. Kootadana qofku wuxuu ku qasbanaanaya, maadaama aanu plan B iyo aanu lahayn, inuu dee keliya wixii ay Trafigura soo saartoba lagu isticmaalo. Taas waa laba. Qodobka saddexaad waxa weyn haamaha kaydka shidaalka. Waxa weeye, walaalo, waa halkan shidaalka lagu shubayo. Waxa weeye shidaalkaasina mushkiladda ugu weyn waa Trafigura. Teeda labaad, shirkaddan Trafigura maaha shirkad Golaha wakiilada la hor keenay waa shirkad si fisho sharci darra ah suuqa uga shaqaysanaysa. Golihii wakiiladii horena lama hor keenin, golaha dambena lama hor keenin. Waxaan leenahay golaha wakiiladaha la hor keeno shirkaddan, sharciyadeeda ha la eego. Shirkaddan waa shirkad ajanabiya. Cidda waddankeena maalgashanaysa ajanabiga ahna waxaa fiican in la eego screenkooda ama profilekooda, in la eego company profileka. Kadib markaa waxaa la odhan karayaa shirkaddan ma tahli karaysaa inay provide garayso adeega intaa leega baahida aynu u qabno ay ina siiso. Taasina waa saddex. Ta saddexaad, waxaan soo jeedinaa wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkuba inay maarka tagaan oo suuqa tagaan oo qofkii ganacsadaha wuxuu ku soo iibsaday iyo wuxuu ku iibinayaba la eego. Maantoo kale waa maalin aad u adag oo maalmaha u baahan inay madaxdu intay bulshadooda dhex gasho. Waxa weeye cadaaladda Cumar bin Khataab oo kale aynuu baahanay. Waddankan Suudaan la yidhaahdo, waxa weeyaan rootida oo keliya oo kacday ayaa sababtay in waddankii dhammaa isbeddel dhan oo xukuumaddiiba ay dhacdo, ay fashilanto. Waa hal roodhi oo kordhay weeyaan. Waxaad mooddaa xukuumaddu markaa inay iyadu eegayso oo aanay arrintii ka hadlaynin. Waxaan leenahay xukuumadda arrintan ha ka hadasho, ha eegto. Waxa weeyaan arrintan sixir bararka soo noqnoqotay mas'uuliyaddeedu xukuumadday saarantay. Xukuumadda waxaa keliyaynu u igmanay ee aynu u dooranay waxa weeyaan waa in ay sadgarayso oy dejiso dhaqaalaha. Way taasaynu u dooran. Waxaa jirta waxa la yidhahdo monetary policy iyo fiscal policy. Markaa siyaasaddii fiscal policygii ahayd ee xukuumaddu sadgaraynaysay, dejinaysay, ayaa waxa weeyaan meeshii ka baxday. Marka anigu waxaan u arkaa, walaal, xalka keliya markaa meesha loo baahay waxa weeyaan in nidaamkeeni doorashooyinkeeni madaxtooyada la galo, cid dalkan mushkiladdan wax ka qaban karaysana inaynu dooranno. Maanta inaynu codkeena ku bixinno ciddii aynu dooranayno. War dhibaatooyinkan taagan yaa wax ka qaban karaya? Xukuumaddu 5 sannadood bay joogtay. Shantaas sannadoodba dadku waxay macluul iyo dhaqaale darro iyo ayuunbaa socotay. Marka waxaan u baahanay bal cid xalkan haysa in lagu eego oo la keenaynu u baahannahay. Maanta waraysigaygu intaasuu daaran yahay. Wasalaam.
Xogay, haddii aan su'aal ku weydiiyo, dalku waqti abaareed buu ku jiraa, sixir barar baa u dheer, gurmadyaa soconayo meel walba, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kale si gooni gooniya ayay deegaanada u booqanayaan, u tegayaan. Idinku xisbi ahaan maxaa idiin diiday inaad dad ka dhex gashaan oo biyo dhaamintaa socota aad qayb ka noqotaan?
Anaga qorshahayaga horta anagu markaanu nahay xisbiye mucaarada iyo muxaafid aanu kala nahay, cidda dee xukuumaddu waa tagas bay qaada, waa executive, waa fulintii. Cidda loo baahan yahay mushkiladan ina xalka, cid kastaaba mushkiladaha xal uma raadiso. Mucaaradka xal isaga loogama baahna. Anaga xalkayga isagoo program oo qoran oo manifesto ah baan bulshada horkeenayna, laakiin ciddii ummaddan u dhaaratay ee tiri anagaa shaqadan qabanayna dirsatay ayaa haysa. Ciddii shaqadan aan u dirnay hadday ku fashilanto, miiskaa mas'uuliyaddii ha ku soo celiso, annaga markaa nagala xisaabtamo.